Way soo dhawaa saaxiibayaal. Xaggee ku dambeeyey gogashii dowladda federaalku ay dhigtay ee magaalada Muqdisho la doonayey in ay ku kulmaan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka la magac baxay ee ay ku midaysan yihiin saddexda garab, maamulada Puntland, Jubbaland iyo weliba Golaha Samata Bixinta Soomaaliya Sheekh Shariif uu hogaamiyo? Waxaan ogsoonay khilaaf xoogan inuu ka dhex qarxay, shirkiina uu sidaasi ku burburay qabashadiisa iyo xilligii loo asteeyey. Haddaba hadda xaggee ayuu ku dambeeyey shirkii? Ma sidaas ayuu ku istaagay mise heshiis ayaa laga gaadhay? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo cusub, wafuud amni oo hordhacwa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo Xamar gaadhay, ilaaladii ama ciidankii ilaalada ee Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ee horay dowladda federaalku ay uga cadhootay hawada Soomaaliya laga celiyey oo ayagana berri subaxdii tegaya, iyadoo dhanka kalena ay jiraan walaacyo ay qabaan oo la xidhiidha in shirkan uu yahay oo keliya gacmadaalis oo wax heshiisa aan laga gaadhayn. Bal waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa qodobadii hore ee waagii hore ama gogasha markii hore horey ay guddigii farsamo uga heshiiyeen. Maxaa laga bedelay? Maxaa kusoo kordhay? Ajandaha shirkan muxuu noqon doonaa? Halkee ayaa lagu qaban doonaa? Maafila Soomaaliya lagu qaban doonaa mise xerada Xalane? Waktigee ayaase la qaban doonaa? Iyadana waan eegi doonaa oo waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa 24-kii saaca ee ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya waxay gashay heshiisyo difaac oo aad iyo aad u adag, kuwaas oo ay caalamka aad u hadalhayaan. Waxaa ka mid ah heshiiskii ay dowladda federaalku la gashay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo wasiirada gaashaandhigu ay qalinka ku dugeen, iyo sidoo kaleeto heshiis kaleeto oo horey dowladda federaalku ay ula gashay Bakistan, kuwaas oo dowladda federaalka la sheegay in 20 diyaaradood oo kuwa dagaalka oo weliba casri ah ee magacooda loo soo gaabiyo JF-17 Thunder inay dowladda federaalku ay markaasi la soo degi doonto ama ay kasoo iibsan doonto Bakistan. Diyaaradahan waxaa lagu farsameeyaa dalka Bakistan, waxaana wada leh oo isla leh Bakistan iyo Shiinaha. Labadaba heshiis ayay ka gaadheen baa layidhi in dowladda federaalka Soomaaliya la siiyo inta ay doonayso, lacaga yaroo deposit-an ay iska dhigaan. Qiimaha diyaaradahan ay ku kacayaan waa 25 ilaa 30 milyan oo dollar ayaa halkii diyaaradba lagu iibinaya. Dowladda federaalku diyaaradahan waxay u heshay waddan ka bixinaya oo dhaqaalahaas u ballan qaaday. Haddaba waddankaasi waa kuwama? Diyaaradahaas maxay ka bedelayaan xaaladda amni darre ee Soomaaliya ka jirta iyo kooxahan dagaalada lagula jiro? Maxay diyaaradahan qabanayaan oo gaar ah? Sidee maxayse uga dhigan tahay Soomaaliya? Diyaaradahan yaa Africa oo isticmaala? Africa miyay isticmaalaan? Ma jiilka saddexaadba? Ma jiilka afraadba? Maxay yihiin horta diyaaradahan? Iyadana waan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidana igula wadaaga qaybta commentiga. Way aan ku bilaabe shir khilaafkii qabashada gogashii federaalku dowladda federaalku ay dhigtay ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya loo fidiyey. Waxyaabo ayaa hadda kasoo kordhay. Heshiisiiso afgarada oo hordhaca ayaa la gaadhay. Wafti xubno amni ah oo Jubbaland iyo Puntland ka socda ayaa maanta gaadhay magaalada Muqdisho. Maalinta beritana waxaa gaadhi doona ciidamadii ilaalada gaarka iyo howlwadeenadii madaxtooyada, madaxtooyooyinka Kismaayo iyo Garowo ee horey hawada Soomaaliya laga celiyey ayaa iyagana subaxda hore ee beriya la filayaa inay magaalada Muqdisho ay gaadhaan. Shirka waxaa lagu wadaa 12-ka bishan, maalinta Khamiista ama Jimcaha ayaa lagu wadaa inuu furmo midkood. Jimcaha hadduu 12-ka u furmo, waa maalinta Khamiista aan u malaynaya noqonaysaa, ama maalinta Jimcaha ayaa soo socoto ayaa lagu wadaa. 2 maalin oo keliya ama 3 maalin aan dhaho oo keliya ayaa ka dhiman qabsoomidda shirkaasi, iyadoo dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya 15-ka bisha lagu wado inuu u safro Addis Ababa oo safar uu halkaasi ugu ambabaxayo. Intaa marka 15-ka ka hor uu safarka madaxweynuhu u ambabixinba, waxaa la rabaa shirkan inuu qabsoomo oo Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya ay is arkaan, ayna wada hadlaan, is afgaradna ay ka gaadhaan amaba ay ku kala tagaan waxyaabaha la doonaya in markaasi laga wada hadlo. Waxyaabaha laga wada hadlayo waxaa ka mid ah oo ugu horeeya arrimaha doorashooyinka, oo khilaafka ugu weyn wuxuu salka ku hayaa arrimaha doorashooyinka. Wax ka beddelka dastuurka ayaa iyadana laba ah. Shirkan waxaa horta isku arkaya siyaasiyiin dhowr sano aan ishor fadhiisan. Axmed Madoobe iyo Saciid, ninka la Xasan Sheekh Maxamuud, hal sano ayay ismoog yihiin iyo dhowr bilood, laakiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa u malay waxaa iskugu dambeysay 2022-kii ayaa iskugu dambeysay oo ishor fadhiistaan. Waa markoodii ugu horreysay oo 2022 ilaa iyo waqti xaadirkan oo 2026 aan ku jirno, waa markoodii koowaad oo ay ishor fadhiistaan. Shirkan qabashadiisu waxay kusoo beegmaysaa xilli xasaasi ah, muddaxileedkii xukuumaddu uu gabaabsi yahay, khilaaf badan uu ka dhex taagan yahay labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Shacabka iyo Aqalka Sanadka. Kulamadoodii ugu dambeeyeyna laga mamnuucay xildhibaanadii taageersanaa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo dibad wareeg ay yihiin oo banaanka wareegayaan. Waa xilli marka xasaasiya, arrimihii doorashooyinka lagu muransan yahay oo weliba xiisadeedu taagan aad u kacsan tahay, arrimihii wax kabeddelka dastuurka ay taagan yihiin, siyaasadda guud ahaan qaab dhismeedka siyaasadeed ee dalku lagu kala aragti duwan yahay oo wax weliba heshiisa oo isku soo dhowaana aysan jirin. Waxaa walaa xoogan laga qabaa in shirkan uusan noqon doonin mid lagu heshiiyo. Qaarkood weliba waxay qabaan dhinacyadu inuu yahay gacmadaalis. Markii laga qiimeeyo halka la kala taagan yahay ayaa waxaa la leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo weliba golahan raggan kale kula jira Sheekh Shariif iyo laguma heshin doonee, maxay gogolsha noogu dhigi dowladda federaalka iyagu leeyihiin baa leeyihi, oo aad bay uga walaacsan yihiin. Xagga Villa Soomaaliya naftirkeeda waxaa la leeyahay waxay ula jeedaa un keliya qacda maqash, qawda maqashii waxna ha u qaban camal, oo waxay maqashiinaysaa un beesha caalamka iyo wakiilada iyo weliba taageerayaasha Soomaaliya in ay tusiso dowladda federaalku inay gogol fidisay, diyaar u tahay wadahadal, balse dhinacan kale aysan waxba ka soconaynin. Marka waa la isku biyo maquursanya, marka meel adag baa la kala taagan yahay. Waxba yaana hadal idinku daalinaya. Shirku waa maalinta Jumcaha ama Khamiista haddii uusan wax kale ku imaan. Wafuuddii hawada laga celiyey heshiis baa laga gaadhay. Maalinta berriya ayaa ilaalada Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba howlwadeenadooda madaxtooyada ay Muqdisho ka degayaan. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiisyo difaac oo fara badan la gashay dalal badan oo ay ka mid yihiin Bakistan, Azerbaijan, Turki, Sacuudi Carabiya, Masar, Qatar iyo weliba dalal kale. Muhiimaddu marka heshiiskaas waa la galay. Wadamo fara badan oo kaleeto oona intaa ka badan aan sheegay ayay dowladda federaalku la gashay heshiis difaac, laakiin yaa ka soo jawaabay? Hadalhaynta ugu weyn ee warbaahinta caalamku ay qaada dhigayso waxaa weeye in dowladda federaalku ay dhowaan iibsan doonto, ay soo iibsan doonto, heshiiskeedii u dhammaaday, diyaaradaha magacooda loo soo gaabiyo JF-17 oo lagu sameeyo dalka Bakistan, ayna wada leeyihiin Bakistan iyo Shiinaha. Shiinaha waa saaxiibka Soomaaliya ugu weyn weliba yaa la dhihi karaa. Bakistanna sidaasi lamid a heshiis difaac bay la gashay dowladda federaalku. Sidaa awgeed ayay marka dowladda federaalku waxay helaysaa fursad u fududaynaysa in ay soo qaadato diyaaradahaasi oo Africa hal dal oo keliya uu haysto. Africa diyaaradaha waxaa iibsaday hal dal oo keliya, Nigeria oo keliya ayaa haysata sida inta la ogsoon yahay. Dowladda federaalku marka waxaa la sheegayaa oo aad loo hadalhayaa in 20 ilaa 40 diyaaradood inta u dhaxaysa ay Bakistan ka qaadanayso. Diyaaradaha waa diyaarado halisa, waa diyaarado waxa weeye dagaaladii ay galeen wacdaro ka dhigay, waa diyaarado jiilka maanta jooga ama diyaaradaha ugu casrisana, waa diyaarado wax weyn ka tari kara dhanka la dagaalanka iyo gubitaanka kooxaha argagixiso ee markaasi dhulka kaymaha ku dhuumalaysanaya. Marka diyaaradahan diyaarada ciyaar ciyaara ma aha. Africa oo dhanna haddii hal dalbaaba haystaaba layna leeyahayba. Marka Soomaaliya waxay soo gelaysaa dalkii labaad ee Afrikaana ee diyaaradaha casrigaa qaatay bay noqonaysaa. Hadday 20 marka hesho, 20 lacagtoodu ciyaar ciyaar maaha. Min 30 badhaba, 30 milyan diyaaradii, 25 ilaa 30 milyan bay udhexaysaa. 30 milyan oo lagu dhuftay 20 lacag yar ma aha. Lacagtaa lacag yar ma aha. Xaggee ka bixinaysaabaa marka la isweydiinaya. Dowladda federaalku 20 diyaaradood bayba heshay, intee laga bixinaya lacagta intaa dhan? Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayay dowladda federaalku la gashay heshiis iskaashi weliba istiraatiijiyadeed oo Sacuudigu uu markaasi ku kobcinahayo Soomaaliya. Ilaa Sacuudigina waxba ma siinayno, ganacsi kale waa inaga dhexeeya, iskaashi ganacsi baa inaga dhexeeya oo xoolaheenay Sacuudigu u dhoofaan oo wax badan baa xaggeenna ka tagoo Sacuudi gala. Laakiin iyadu maxay inaga faa'idaysaa? Waxa waa iskaashi ganacsiye, maxay inaga faa'idaysaa? Boqortooyada Sacuudigu hadda hurdada ayay ka kacday, bustihii ayaa laga qaaday. Waxaa la yidhi dalalkii Carbeed, Israa'iil baasay kolba hoostaada uga siibanaysay mid, kolba mid u siibanaysay, kolba mid u siibanaysay, adiga ayaa hadhay in lagu cuno iyo dalal yaroo kale. Maxaad rabtaa baa layidhi.
Hadday Israa'iil kuu soo degto baa layidhi, gacanka Baabulmandab ama biyaha Badda Cas bartankeeda kuu soo degto, adigu maxaad qaban kartaa baa layidhi? Sacuudiyow, waxaad ma qaban karin wey. Maxaa talaa? Si istaraatiijiyadda siyaasadeed kusoo biir baa layidhi, oo adee lacagtii Ilaahay oo dhan hayee, dalalka heshiis la gal oo dalalka Muslimiinta ee aad adiga waxa weeye kugu hareeraysan dhinaca bad iyo dhinac bariba gacanta ku dhig baa layidhi. Xageed laadahay baa layidhi adig. Go-aan bay qaateen, waayahay bay dheheen. Marka Sacuudigu lacagtaa marka 30-ka milyan diyaaraddii ay joogtay, 20-ka diyaaradooda iyo weliba 120 taangi oo weliba Sacuudiga la sheegay inuu markan ugu horeysa Soomaaliya geynayo. Weliba dad qaar waxay leeyihiinba dekadaha, dekada Kismaayo ee Muqdisho jooga wayba soo xidheen oo markabka wuu taagan yahay bayba iyagu leeyihiin. Hase ahaatee caddayn uma hayo. Waa waxa weeye waa la heli doonaa kolley caddaynteeda. Ilaa 120 taangi ayaan marka hore ciidamada ku qalabaynaynaa bay dheheen. 200 oo taangi oo taangiga silsilada leh baalka hoy ay baashu ka dhacdaa ayaan ku wareejinaynaa bay dheheen baa layidhi, sida xogta igu soo gaadhayso. Diyaaradahana lacagtooda annagaa damaanad qaadaynay dheheen, annagaa bixinayn, annagaa dhiibaynaa layidhi. Carbunta ugu horeysa 20-ka diyaaradood carbunta looga baahan yahay Boqortooyada Sacuudiga yaa waxa weeye jaaggaa qoraysa oo Bakistan u qoraysa. Iyaga Bakistaana naftirkooda qayb bay bixinayaan oy diyaar u yihiin inay bixiyaan. Dowladda Qatar sidaas sida lamida waxay tiri iyadana lacagta qayb baan ka bixinaya. Turkiga waxaa isagu loo daayey inay tayeynta ciidamada, sida tababaridda bayloodyada diyaaradahaasi qaadi lahaa, kuwa diyaaradaha kaleete ee ciidanka waxa weeye wadi lahaa, kuwa ciidanka hawada ku shaqa lahaan lahaa, hubka artilleriga qaybo ka mida, tayeynta ciidanka naftirkiisa ayaa la yidhi qayb weyn ayay Turkigu iyagu dheheen annagaa inta ugu badan ka qaadanayna. Marka waagi horena dee tababaridda ciidanka iyo tayeynta intaaba way wadeen Turkiga, oo wadanka lafdhabarta waa u ahaa Soomaaliya inay maanta halka soo gaadho ayay ahaayeen. Si kastay noqotoba, JF-17 Thunder waa muhiimad weyn bay u leedahay Soomaaliya waqti xaadirkan. Awood ciidan oo ciidanka cirka iyo tayo ciidan ayay soo kordhinaysaa. Cabsi baa ku dhacaysa cadowga Soomaaliya maanta. Haddaan marka 20-ka daaye, 15 diyaaradood oo kuwa ka mid a aan helno bes, way dhamaatay. Midda kale, waxaabaan helaynaa waddo furantay noqonoo diyaarado kalean helaynaa, wadamo kale ayna siinaya. Tan hadda Turkiga keenay iyo muunkeena laleeyahay saddexda magaceeda loo soo gaabiyay F-16, diyaaradaha naftigooda waa diyaarado casri ah, laakiin Turkigu inama sii karo, wuu inoo iibin karaa oo qayb kami waxa weeye waa kharashka waa inaga bixin karaa oo waa dhihi karaa anaas ka u gadaya hadduu kasoo dhameeyo dalka waxa weye la sameeyey. Diyaaradaha waxaa la sheegaa in Maraykanku uu la farsameeyey Turkiga, hase ahaa oo aysan waxa weye awood u lahayn inay keligood ay waddan ka iibiyaan. Diyaaraduna hadday laba wadan farsameeyaan, heshiiska ayay ka mid tahay in labada wadanba ay isla ogolaadaan waddanka laga iibinayo. Haddii waddanka laga iibinayo labadaa dal ee wax isla samaystay mid ka mida uu kasoo horjeedo oo xulufadiisa uusan ahayn, lagama iibinayo, bataatama lagama iibin karo. Hadda Soomaaliya diyaaradahan JF J 17, JF-17 waxa looga iibinayo labadii dal ee isla samaystay labadaba Soomaaliya heshiis bay la tahay, sida hadda Shiinaha iyo Pakistan labadaba heshiis bay kula jirtaa, waa la xulufo. Marka labadaba ma jirta sabab ay ugu diidi karaan. Marka taas baa marka u sahlaysa Soomaaliya oo u fududaynaysa in diyaaradahaas ay hesho, dhaqaalihiina wadamo kaleetaa la garab taagan oo annagaa dhiibayna leh.